Gudoomiyaha degmada Masallaha Gorod iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa safar kusoo gala bixiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer, iyagoo safarkaasi wacyigelinta ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad u noqon lahaa madaxweynaha dalka. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan ee degmada Masallaha Gorod iyo deegaanada hoos yimaada, waxaanay u ballan qaadeen inay mar labaad siiyaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Ugaas Cabdilaahi Xasan Sere oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa safar kusoo gaalabixiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer, safarkaas oo ka bilaabay tuulada Inaxayir, Zuryo, Labiguun, Waraabeeye, Xangeeyada, Bilcilweyso iyo Bisiqa. Waxaanay dadka deegaanadaasi u ballan qaadeen inay mar labaad cod ka siinayaan xisbul xaakimka talada dalka ee Kulmiye iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
La yidhaahdo oo aynu ognahay ma jiro. Ninbaa wuxuu ku mahmaahay, ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa aakhiro looga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu wadaadkii ku yidhi, annagu halkanaannu la qabsannay wadaadowe, halkan ma lanoo daynayaa? Annagu xisbiganaannu la haysannaa, tanaannu la haysannaa, wax ka iman doona ta kale war uma hayno. Waxaa la yidhi maashaa iskama ogtide, seedegaa acloobin, innagu halkeennii horaynu nahay.
Lambarka codayntiisu waxa weeye waa kaa, lambarkaasaa lagu codaynayaa. Marka la gaadho codaynta, yaanu idinka lumin codkiinnu, yaanu idinka khaldamin. Lambar tuugaa weeye, waa Kulmiye, waa kaa, nin walooba sidaa ku.
Soo dhowaynta iyo muujinta taageerada ay u hayaan xusbiga talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ee uu hoggaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, musharaxna uu u yahay, musharaxiisuna uu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha guuleeyo. Ree Masallaha Gorod waxaan u sheegayaa, waxaynu wadannaa rag mujaahidiinah oo dalka naftooda u huray, iyagoo dhallinyaro ah oo korneella ah oo dhaqaalaha ugu ee la gumaadayey, waxa aanay u dib jireen oo ay ugu gaajoodeen duurka. Waajibkeennu wuxuu yahay inaynu innaguna farteenna ugu hiilinno. Waxaa muhiimah oo laydin sharrixi doonaa waraaqaha codaynta oo ah midna tii xusbiga, midna ay tahay tii madaxweyne aynugu codaynaynay.
Ayaan ka imi markii aan garan weynay oo xusbi Maroodilaac uu noqday, waannu ka diga rogonay. Waxaannu nidhi qof kastaaba halkii uu marayey markaannu garan weynay, waxaanu nidhi xusbiga iyagii Kulmiye ayaynu cod iyo cudud iyo caqliba isla barbar taagaynaa. Intaa waxaa raaca, waxaynu leenahay maanta maalintii ugu dambaysay xusbiga Kulmiye ololaha ugu dambeeyey weeyi. Dhammaan dadweynaha reer Balihiile waxa uu leenahay maanta codkeennu meel kasta uu joogo aynu ku hubsanno xusbiga Kulmiye sanduuqiisa. Waxaan kaloo halkan ka bayaaminayaa dhammaan reer Balihiile, wakhtigii hore aynu xildhibaanada dooranaynay waxaa laynoo soo diray Ramaax, waxaa la yidhi la fadhiiso oo xildhibaanadeennii adhaxduu ka jabiyey. Maantana miyaanu yeellaa? Maantana miyaanu yeellaa? Yeeli mayno. Halkaa waayo arag baynu ka nahay, codkeennu waa Kulmiye.
Anigoo ah afhayeenka odayaasha beesha Waraabeeye, degmada Waraabeeye, gaar ahaan beesha Ejeeda ama Habarwal, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa waftiga ballaadhan ee ay hoggaaminayaan garhwadeennada xisbiga Kulmiye, ayagoo ah dadka halkan tubanna taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Maalintii ugu dambaysay ololaa bisha 9-keedii bishoo 11aad, waxaannu u hambalyaynaynaa xisbiga inaannu guul iyo garab istaag la barbar soconno ayaannu u hambalyaynayna, idinku taageeraynaa qalbi fayow, waxaannu idinku taageeraynaa muxuu ahaaye waxqabadka xisbiga uu leeyahay. Waxaannu ku raacnay xisbiga intii uu dhisnaa muddadii dhowr iyo tobanka sana ahayd ee uu dalka soo hogaaminayey, qaabkii uu u waday iyo nidaamkii waxqabadee u sameeyey ilaa ay ka soo gaadhay In dalka maanta uu ictiraaf qarka u saaran yahay.
Kabacdi Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad Ilaahay baynu u celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Marka kalena waxaanu u mahadnaqaynaa beesha reer Waraabeeya sida noogu soo shirtay, sidan noo soo dhoweysay ee xisbigoodii iyo odayaashoodii soo dhoweysay. Waxaanu leenahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Intaa haddaan hore uga maro, waxa weeyaan innagu isu sheegi mayno maanta xisbigaynu nahay. Waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, soo maaha? Waxa weeye xisbiga Kulmiye laba cod buu leeyahay. Cod waxaa la yidhaha codka madaxweynaha, codna waxa weeye codka xisbiga. Codka madaxweynaha waxa weeye labada weeye, waa labada. Waxa weeye waraaqaaro saddexda madaxweyne ay ku calaamadsan yihiin. Ka dhexa baynu nahay, ka kalena waxaynu nahay lambar 10-ka ayaynu nahay. Codka labadaa codba saasaa u bixinaysaan, labadaa codba saasaana looga doonay. Midna xisbigaa doonaya, midna madaxweynaha qaranka ayaa loogu codaynayaa. Taasuna waa taa. Waxaan u dhaafayaa maanta ololihii ayaa u dambeeya, UCIDunbaa berri naga dambaysa. Waa diyaargarow. Kii Berbere loo raraya ha diyaargaroob, kii tuulooyinkan ahaa degaamadan ee ka filiqsan, laakiin ilaa dadku waa reer guuraaye, isagana waxaa loo soo diraya baabuurtii iyo agabtii iyo soo qaadistaankii baa ayaa loo soo diraya. Waa inaynu gacmaha isku duubnaanaa, wada shaqaynaayo, si codkaasoo aanu inooga habsaamin aynu u wada shaqaynaa. Sidaasaa wixii iminka ka dambeeya uu tacabku yahay. Waxa weeye tacabku waa kaa. Xisbiga Kulmiyana dadku dee wuu kala yahay xisbiyada. Waxa weeye waa la tartamayaa, tartankuna ceeb maaha. Wixii ka siyaadahabaa ceeba. Innagu waynu tartamaynaa haddaynu reer Kulmiyanahay. Harena waynuu tartami jirray, waynu soo bixi jirray, maantana waa soo baxayna. Soo sidaa maaha? Soo ma doorana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi?
Waraabeeye, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntaana soo dhowayseen. Aad baannu idinka guddoonnay, waa idiin mahadnaqaynaa. Waa caadadiinna mar kastoonu idiin nimaadno inaadna soo dhowaysaan. Mabda' kasta oo dalka iyo dadka u dana oo aannu sidnana waa nala qaadataan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, idinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Maanta arrinkeennu ma badna, hal mun baynu isu sheegaynaa. Maanta waa ololihii tii inoogu dambaysay. Berita UCIDuunbaa inaga dambeeya, 2 cashoo nasasho ah baa ku xigta, Arbacada codkii baa dhacaya. Waxaa keliyaan maanta idin faraynaa cidda kaadh leh ee codaynaysa ee nasiibkoodu soo gaadhsiiyey inay codeeyaanow diyaargarow. Qof walowba halka codkaaga ahaa diyaargarow. Hadduu Waraabeeye ahaa u soo diyaargarow, hadduu Burco ahaa u soo diyaargarow, hadduu Berbere ahaa u diyaargarow. Waxaannu leenahay maanta qof kastowba codkaaga ha khasaarinin, diilinta ku sug. Waa laydiin hayaa waraaqihii calaamadda.